Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Puntland oo markii ugu horeysay iskugu yeertay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleete. Dowladda Kenya oo qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku matalaya qaaradda Afrika oo ay kula tartamaysa dowladda wadanka Jabuuti. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayeen deegaanada Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday. Muddo kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo laga horyimid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya oo kacsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tababar u furay ciidamadii ugu horeeyey oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan ammaanka deegaanada Galmudug. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii horeetee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya uga digay inay iska dhagatirto dalabyada ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Dowladda wadanka Turkiga oo ka hortimid qorshe ay dowladda Masar u soo jeedisay oo ku saabsan wadanka Liibiya. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay guddiga arrimaha gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana laga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa qaar ka mid a qodobada asxaabta oo Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la horgeeyay. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo dunida daafeed aad naga dheecanaysaan. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya si onlinena kuu siinaya tababaro arrintaasi la xiriirta. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir WhatsAppka iyo Instagram-ka iyo aaladaha kaleeta ee social mediaha. Aynu ka horeyna, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Wareegto kasoo baxda dowlad goboleedka Puntland oo ay soo saartay xukuumaddu ayaa loo isticmaalay ereyga ah dal, halka markii hore tan loo isticmaali jiray oo kaliya dowladda Puntland. Amarka ay soo saartay Puntland oo la xiriiray ka hortaga cudurka COVID-19, waxay Puntland sheegtay in guud ahaanba dalka deegaanada Puntland la sameynayo dadaalo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada loogana hortagayo cudurka coronavirus oo deegaanadeeda dhibaatooyin ku haya. Go-aan kasoo baxay kulan ay yeesheen guddiga kahortaga cudurka coronavirus ayaa lagu yiri: waxaa ku dhawaaqaynaa in muddo bil ah dalka la geliyey foojignaan dheeriya si loo xakameeyo COVID-19. Waxaa muddo bil ah sidoo kaleeta dib loo dhigay imtixaankii dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardada Puntland. Waxay sidoo kaleeta go-aanka ay ku sheegeen in goobaha madarasooyinka iyo goobaha qur-aanada lagu dhigto ay guud ahaanba sii xirnaa doonaan. Ereyga isticmaalka Puntland ee isticmaasha dalka waxa uu dad badan oo Soomaaliyeed durbadiiba bilaabeen inay kasoo jawaab celiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay erey qalad ah loona adeegsaday si aan ka fiirsi lahayn oo Puntland ay ku doonayso in dowladnimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed ay ku kala dhantaasho. Kolka horeete oo Puntland ay adeegsan jirtay ereyga dowladda Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay tahay khatar kusoo wajahan Soomaaliya, maadaama adeegsiga ereygaas uu muujinayo in dowlad ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo kale, taas oo aan muujinayn inay Puntland hoos tagto dowladda dhexe. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in loo baahnaa inay Puntland adeegsato dowlad goboleedka Puntland halka ay ka adeegsanayso dowladda Puntland, taas oo ay la awoodsamayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dhowr jeer oo horeeta aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa si weyn uga digay in la adeegsado ereyada wax u dhibaya midnimada iyo sidoo kaleete hanaanka wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka jira gudaha Soomaaliya oo si ofishiyaal ah warqad uu kasoo saaray maamulkiisa xukuumaduna ay soo saartay ku sheegay in guud ahaanba dalka Puntland la qaadayo tillaabooyin muhiima, taasoo muujinaysa inay Puntland isku aqoonsan tahay dal Soomaaliya inteeda kaleeta ka madax bannaan. Kenya ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee kasoo gelaya qaaradda Afrika. Asbuuca dambeeta waxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u codayn doonaan labada dal ee Kenya iyo Jabuuti dalkii kusoo biiri lahaa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Labada dal ayoo darisa islamarkaasna Soomaaliya ay xuduud wadaagaan ayaa ku guuldaraystay inay isku tanaasulaan oo ay hal dal oo kaliya tartanka ay uga qeyb galaan, islamarkaasna hal dala loo daayo kursiga qaaradda Afrika ku matalaya Golaha Ammaanka. Qoraal kasoo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in qaaradda Afrika ay soo xulatay dalka Kenya oo u magacowday inuu uga qeyb galo tartanka kursiga Golaha Ammaanka. Dhanka dhexena dalka Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu abaabul ka dhac sameeyey wadamada ku hadla afka Faransiiska iyo Carabiga iyo sidoo kaleete qaaradda Afrika dalal ka mid a, waxauna sheegay inaysan la qaban doonin go-aankooda Midowga Afrika ka yimid, ayna doonayaan inay taageero ka helaan wadamada caalamka. Dhanka dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa dhankooda shaaciyey inay taageerayaan dalka Kenya, halka dowladda Maraykankana ay taageersan tahay Kenya, halka dalka Shiinahana la filayo inuu taageero dalka Jabuuti. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu saameyn xoog leh ku leh Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in taageero buuxda ay siin doonto dalka Kenya. Su-aasha u baahan in la isweydiiyey xilligan ayaa ah saameyn intee la eg ayay doorashada Kenya ee Golaha Ammaanka ku yeelan doontaa dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay garab istaagto Jabuuti oo iyadu ah wadanka ugu dhow ee Soomaaliya marka loo eego luuqad ahaan iyo sidoo kaleete deris ahaan, ayna Jabuuti tahay qeyb ka mid ah dhulkii laysku oran jiray shanta Soomaaliyeed, iyadoo iminkana ah dal madax bannaan, saaxiibo dhowna ay yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Jabuuti waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay hanato qeybo ka mid a quluubta wadamada Geeska Afrika si ay u hanato inay ugu codeeyaan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeelanayso qaaradan Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in dowladda Kenya ay u soo xusheen kursigaas, balse dowladda wadanka Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan arrintaasi aqbali doonin, ayna ku tartami doonto awoodooda. Lama ogaan karo cidda ku guuleysanaysa, balse dadka qaarkood waxay si weyn u saadaalinayaan dowladda wadanka Kenya, maadaama ay haysato taageero badan oo kaga imaanaysa Ururka Midowga Afrika, Maraykanka iyo sidoo kaleeta dowlado badan oo quwado leh, halka dowladda Jabuutina ay baadigoobayso saaxiibo badan oo u codeeya si ay ugu soo baxdo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabta uu ka fulinayo deegaanada Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaano iyo sidoo kaleeta faaqidaad ku saabsan qaabka ay u hirgalaan mashaariic dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland. Qoraa Cabdiraxmaan Fidhinle oo ah aqoon-yahan Somaliland ayaa sheegay in ay muuqdaan in 13 mashaariica oo ay Imaaraadka Carabtu ka fulinaysa Somaliland ay noqdeen mashaariic aan hirgelin. Qoraal uu kaga hadlay Cabdiraxmaan Fidhi arrintaas ayuu waxa uu sheegay in baaritaan iyo sidoo kaleeto xog ururin badan oo ay sameeyeen ay ogaadeen in mashaariicdii Imaaraadka Carabtu ay dul hogatay, siduu hadalka u dhigay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo kamacaash, siduu hadalka u dhigay. Waxuuna sheegay in mashaariicda intoodii badan ay ku fashilmeen gacantii xukuumadii Siinaayo, halka kuwa kaleetana ay ku fashilmeen gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta iyo labada xukuumadoodba ay ku guuldaraysteen hirgelinta mashaariicda shacabka hore loogu soo bandhigay. 13-ka mashruuc ee Imaaraadku uu ka fulinaya deegaanada Somaliland ee fashilka kusoo dhammaaday waxaa ka mid ah mashruucii baaxadda weynaa ee biyo xireenka Xubba Weyne, mashruucii biyogelinta Xumba Weyne oo la sheegay inay fulinaysay xukuumaddii Sinaayo, Mashruucii horumarinta adeegyada yaryar sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo suuqyada. 4, mashruucii dhismaha isbitaalada laga fulinayo magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. 5, mashruucii wadada Rajo ee Berbera Kood oo la dhagax dhigay lagana hirgeliyey oo kaliya 12 kilomitir. 6, waxbarashadii scholarshipka aheyd ee ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu. 7, mashruucii kor u qaaditaanka aqoonta imaamyada masaajidyada Somaliland. 8, tayeyntii aqooneed ee wariyaasha idaacadaha qur-aanka Somaliland. 9, mashruucii dayactirka wasaaradda ooqaafta Somaliland. 10, mashruucii warshada hilibka ee Berbera. 11, mashruucii Berbera Free Zone. 12, mashruucii horumarinta tamarta Somaliland oo ku kacayay lacag dhan 7 milyan oo dollar. 13, mashruucii saldhigga dhismaha ciidamada ee madaarka magaalada Berbera. Dhammaan mashaariicdaas aan kor kusoo xusnay, aqoon-yahanada Somaliland waxay ku tilmaameen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inaysan u hirgelin sidii loo baahnaa, ayna kusoo dhammaadeen fashil iyo wax isdabamarin dul hoganaysa. Gabagabadii waxay xukuumadda ugu baaqeen soona jeediyeen inay guddi dabagal ah arrintaas ay u saarto, islamarkaasna la hubiyo mashaariicdaas iyo halka ay ku dambeeyeen iyo sida Imaaraadka Carabtu iyo dadkii gacanta ku hayay ay u maamuleen. Mashaariicdan waxaa loogu talagalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo intii ay jireen xukuumadaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadii Siinaayo, balse waxaa la sheegay inaysan noqon kuwo hirgala, aana iminka la filayn in mashaariicdaasi ay hirgalaan, maadaama waqtigii hore loogu asteeyay in lasoo gabagabeeyey mar horete la dhaafay. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow ah, waxayna dhowr jeer isku dayeysay Imaaraadka Carabta inay mashaariic horumarineed oo badan ka fulisa deegaanada Somaliland, inkasteeto ay la kulmaysa dhaliilo badan oo kaga imaanaya dadka wax taxliiliya, islamarkaasna sheegaya in mashaariicda Imaaraadka Carabta ee Somaliland uusan ahayn mid dhexalgala. Muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa laga horyimid, iyadoo ay taagan tahay xasrad cusub oo ka dhalatay arrintaasi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamanku waxay ogolaadeen in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogo muddo aan la cayimin inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii Agoosto la hakiyo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada iyo sidoo kaleeta xisbiga Soomaalida ee loo yaqaan ONLF ayaa soo jeediyey inaan gebi ahaanba arrintaasi la aqbali doonin, waxayna ka hor yimaadeen go-aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darro ah. Bayaan ay soo saareen xisbiyadu waxay ku cambaareeyeen go-aanka halka dhinaca ee aan la isku wada raacin, waxa ayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad horseedi karta qallaaso siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood waxa ay dalbadeen in lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyinka. Abiy Axmedna waxuu ku gacan sayray kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa is casirtay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsaneyd xisbiga Tigreega, iyadoo sheegtay inaysan doonayn inay ka shaqayso lana shaqayso koox gaara oo ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaasna ku dhaqaaqaysa keliya talisnimo. TPLF waxay si cad u diiday muddo kororsiga iyo sidoo kaleeta in dib u dhigis lagu sameeyo doorashooyinka, waxayna sheegtay in gobolka Tigreegu ay qabanayaan doorasho ka madax banaamida federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah doodbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo guud ahaanba ka dhaca wadanka Itoobiya, taas oo looga hor imaanayo Abiy Axmed iyo muddo kordhintiisa. Waxaa walaac xoogan laga muujinayaa kacdoon baaxad weyn iyo isbedelo rabshado wata oo ka bilowda guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana durbadiiba bilowday shirar iyo sidoo kaleeta go-aamo kasoo horjeeda go-aanka Abiy Axmed uu qaatay ee muddo kordhinta iyo tillaabada baarlamanku ay ku ogolaadeen inuu xafiiskas kasii joogo ilaa iyo inta laga gudbayo cudurka COVID-19. Maadaama hadda dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinaca, inkasteeto ay ka digeen xisbiga ONLF, haddana waxay xaqiijiyeen in Itoobiya ay gelayso marxalad siyaasadeed oo halisa, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal kasoo baxay xisbiga Soomaalida ee markii horeeta dagaalka kula jiri jiray dowladii Itoobiya.
Itoobiya waxay u muuqataa mid galaysa marxalad ka bedelantii horeete, waxaana suurtagal ah in doodaxyo waaweyn lagu ekeeyo wadanka Itoobiya, gaar ahaana caasimada Addis Ababa. Waxaana sidoo kaleeta laga dayrinayaa sida Tigreegu arrinta ay ku wajahayaan oo doonaya inay qabtaan doorasho federaalka ka madax bannaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada weyn ee iminka laga dareemayo wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta go'aamada ka dhanka muddo kordhinta ee ka yimid mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaa tababar u furay ciidamadii ugu horeeyay oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan guud ahaanba ammaanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu wehelinayo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaano kaleete ayaa gaaray xerada tababarka ciidamada Indhaqaris ee duleedka magaalada Docol ee gobolka Mudug. Halkaasina waxay ka daafureen tababar loo furayo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la qarameynayo markii horeetana ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay samaystaan ciidamo u gaara Galmudug, islamarkaasna iskugu jira milatari iyo boolis. Qorshaha kormeerka madaxweynaha waxa uu ahaa mid si weyn maalmihii ugu dambeysay loo sugayay, waxaana xariga laga jaray tababarka ciidamada oo la filayo inuu muddo kusoo gabangaboobo. Sidoo kaleeta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in ay xuquuqdooda helayaan ciidamada la xareeyey, islamarkaasna ay noqonayaan ciidamo si joogta mushaarkooda u helaa. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay inay doonayaan in ilaa iyo laba saldhig oo waaweyn laga sameeyo deegaanada Galmudug, oo uu mid ka mid yahay midkan uu maanta ciidamada tababarka uga furay Indhaqaras iyo mid kale oo ku yaala gobolka Galgaduud, si halkaasi loogu kala tababaro ciidamada, islamarkaasna loo soo saaro ciidamo milatariya oo ay yeelato Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka dambe waday barnaamijyo dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada, waxayna sameynaysaa qorshayaal ay iyadu la wareegaysa ammaanka deegaanadeeda oo markii horeeta ay joogeen ciidamada heer federaal ee ka howlgeli jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u habeyntan waxaa ka qayb qaadanaya wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada aqal qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo iyagu dadaal badan ku baxshay in ciidamada maleeshiyaadka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso ciidamo tayo leh. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay ka dhaga adeegaan kala soo jeedinta kala guurka xilliga Soomaaliya ay doorashada u diyaar garoobayso. Duqii horeeta magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan waaqiga aysan ka dhasaabanayna dhegaystaan talooyinka loo soo jeedinayo xilliga kala guurka ee ku saabsan in doorashooyinka waqtigeedii lagu qabto. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in xilligan doorashooyinka loo diyaargaroobayo ay lagama maarmaan tahay in la dhagaysto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete dadka aragtiyada kala duwan qaba ee la xiriira doorashadu inay waqtigeedii ay ku dhacdo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay iska indhasaabaan hadallada ka imaanaya madaxda kala duwan iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta ee ku qotoma qabashada doorasho loo dhan yahay. Sidoo kaleete Taabit Cabdi Maxamed waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete safaaradda Mareykanka ee ahaa in la bilaabo wadahadal si looga wada arinsado doorashooyinka iyo inay waqtigoodii ay ku dhacaan. Dowladda Turkiga ayaa diiday qorshe ay usoo jeedisay dowladda wadanka Masar oo la xiriirtay wadanka Liibiya. Turkiga ayaa Arbacadii diiday hindiso xabad joojina oo laga hirgelin lahaa wadanka Liibiya, taas oo ka timid Masar, waxayna sheegeen in qorshahaasi looga dan leeyahay in lagu badbaadiyo Jenaraal Khaliifa Haftar oo iminka fashil qarka u saaran, ciidamada wadanka Turkiguna ay kaabiga ku hayaan. Dowladda Turkiga waxa ay taageeraysaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaaraha uu fadhigiisu yahay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya.
Turkiga ciidamadiisu toddobaadyadii dhowaa waxa ay si adag u duqeynayeen maleeshiyaadka Khalifa Haftar, waxayna la kulmayeen maleeshiyaadka Haftar dhibaatooyin xoogan, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo Turkiya. Dowladaha Imaaraadka iyo Ruushka ayaa iyagu taageero xoogan sii jiray Jenaraal Khalifa Haftar, waxayna iminka u muuqdaan in qorshahoodii uu noqday mid aan suurtagalayn. Wasiirka arrimaha dabadda Turkiga ayaa waxauu ku gacan saaray hindisaha lagu badbaadin lahaa Jenaraal Haftar kadib guuldarooyin soo gaaray ciidamadiisa. Waxa ay sheegeen Turkigu in xilligaan la joogin xilligii xabad joojinta lagu dhawaaqi lahaa, islamarkaasna lasoo ciribtirayo kooxda Jenaraal Khalifa Haftar. Ugu dambeyntiina, guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulan yeeshay. Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada iyo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha waxa uu ku saabsanaa wax ka bedel iyo wax ka dhibis lagu sameeyo sharciga asxaabta siyaasadda wadanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Cabdi Maxamed Sabriye, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleet. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha uga mahad celiyay warbixin wax ka bedelka oo ay si wadajira u sameeyeen, iyo sidoo kaleete wax ka bedel iyo sidoo kale wax ka dhibis lagu sameynayo asxaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa kulanka soo xiray, waxauna u mahad celiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si wanaagsan ayuuna sheegay inay u shaqeeyeen ugana shaqeeyeen wax ka bedelka iyo wax ka dhibista sharciga asxaabta siyaasadda wadanka. Soomaaliya ayaa la filayaa inay gasho arrimo doorasho, waxaana lagu geli doonaa asxaab iyo xisbiyo badan, sida ay hore u sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.